Gabdhihii waxay raacayaan mootada labada lugood leh. Gabadhii ninkii labada naasood bay saaraysaa.
Faycont.
Faycont labada naasooday dhab kusii way ku qabanaysaa.
Iyo xabadkii.
Iyo xabadkii, maasha Allah. Niyahu weli adiga kula mida weli ma hor fadhiisan. Weriyaal tacbaana oo hebel iyo adiga xaa kaala dhexeeya iyo oo waxa Muqdisho ka jiro munkara oo daraagisa oo anshaxumaa weligood ima weydiin.
Waa mahadsan.
Labada naasooda inta dhakab ku siiso ee xabadka saas dhexday ka qabsanaysaa. Page-ka Facebook Sheekh Shantaay, gabar qaawan ama salaama naas dheer ama tii baastamiirka gelinaysa, labadaba magacaawa weligood way ku dhegnaanayahay intay ka toobad keenaane. Haddii lahaayo iyagoo ka muuqdo page-kii Facebook Sheekh Shantaay ama YouTube-kii, YouTube channelkii Sheekh Shantaay, anaa dimbila ah.
Shantaay.
Aniga gabadha inta baraha bulshada timaada naaskeyda isqaawiso, haddaan magaceeda helo iyo magacaabeeda xataa waan sheegaya, haddaan ku celinaya. Baraha bulshada iyo TikToka waa dhiiqaa taalo dhiiqadaas. Marka waxaan rabnaa ummaddu, maadaama ummadda Soomaaliyeed anigu Shantaay ahaan aan ka aaminsanahay inay bulsho muslim ay yihiin, waxaan rabaa dhaqankii Allahu Rabbulcaalamiin uu ka rabay bulsho muslima in bulshada laga helo. Isqaban mayso muslimaan nahay, dhaqan muslimna ma lihin. Anugu Qur-aankii sunnada kuma arag, mana hayo. Wadaadka hayo marka inta Ogaal TV u yimaado, Shantaay ha ku beeniyo. Dhallinyaradii dabagaabay ku marayaan wadooyinka. Hadda intaan soo socday boqolaalaan arkay dabagaab ku socoto. Qofka marka waa inuu curadiisa asturaa. Qof marka mukalaf ah ee aan maaragtay marfuuculqalam aan ahayn, ee aan waalnayn, ee yacni dabagaabka oo wata taqriiban uu yahay yacni maaragtay ugu yaraan 800 oo liiro markii Turkiga iyo meelaha la aado ama Kenya la aado, uu noqon karo yacni 12,000 oo shilinka Kenya. Suurtagal ma noqonayso inuu isqaawiyo. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhihii daahirada hadda Muqdisho ka jirto oo aad aan ugula yahay waxaa ka mid ah, waa daahiro aad aan u dhibsaday. Gabdhihii waxay raacayaan mootada labada lugood leh. Gabadhii ninkii labada naasood bay saaraysaa.
Faycont.
Faycont labada naasooday dhab kusii way ku qabanaysaa.
Iyo xabadkii.
Iyo xabadkii, maasha Allah. Niyahu weli adiga kula mida weli ma hor fadhiisan. Weriyaal tacbaana oo hebel iyo adiga xaa kaala dhexeeya iyo oo waxa Muqdisho ka jiro munkara oo daraagisa oo anshaxumaa weligood ima weydiin.
Waa mahadsan.
Labada naasooda inta dhakab ku siiso ee xabadka saas dhexday ka qabsanaysaa. Aabaheed ma aha, walaalkeed ma aha, ninkeedii ma aha. Ninkaaba la ogoleynaya aabbaha markii bulshada la dhex marayo laba ogolaa.
Inaad qof ajnabi kaa aad ku dhegto.
Gabadhaada xataa markay yacni qof weyn ay tahay oo aad yacni ka soo qabo Xayaad Mowlow, Xayaad Mowlow kale aad ka adeeganaysaan. Markaad guriga joogtaan, gabadhaadii sidaad gacanta ugu qabsan jirtay oo ay ku dhunkoo jirto kuma dhunkon karto, ma ku dhunkon karto. Islaamku anshaxa aad buu u ilaaliyey. Nabigu sal alay wasalam marka wuxuu leeyahay xishoodka hala ilaaliyo. Alxayaau laa ya'tii ila bikhayrin. Xishoodku khayr mooye wax kale ma keeno. Marka aadaad u mahadsantahay.
Waa kaaga mahad celinaa, Sheekh Shantaay, sida wanaagsan markaa aad horta booqashadeeni mar labaad aad nooga ajiibtay adoo warbaahin badan iyo wariyaal badan hor fadhiistay. Sheekh Shantaay, qaabka markaasi aad dhalinyarada Soomaaliyeed u wacyigeliso, ma istiri waxbaa kaa qaldan?
Maya, waxba igama qaldanaa. Horta midda oo telefishinadaan ku laabanaya, horta xaqiiq waxaa ah oo aan ku tusi kara oo markhaati kaaga dhigi karaa, telefishino fara badan oo hore u tegay oo aan kala tagnay baa jira oo aan waraysiyo ka diiday. Wiigan hadda aan malaynaya maanta inay Isniin tahay, Jimcihii ilaa iyo maanta 9 TV baa ila soo xidhiidhay Muqdisho. Qaaraan lixaan hore u tegay iyo saddex cusub, intaba waan diiday. Waxaan u diidana waxa weeyaan, anigu waxaan rabaa dhaqan iyo diin iyo amni iyo reer gobolkan Banaadir dadka ku nool maxaa talo u ah, sidee bulshadu Allahu Rabbulcaalamiin ugula heshiisisaa. Maanta Muqdisho odayay leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. 4 sano iyo mase 5 sano ayuu joogayaa.
Uu jooga hadduu Rabbi.
Afar miya mase shan waa?
4 sano.
Anugu siyaasadda ma daneeyo, mogta.
Jooga hadduu Rabbi.
4 sano, afartaas sano madaxweynuhu marka wuxuu halkudhig ka dhigtay wax aniga Shantaay ahaan iga iibsamay oo ah Soomaali heshiis ah, Dunidana heshiis la ah.
caalamkana heshiis la ah.
Marka Soomaali heshiis ah waxaa ka horeeya ummaddu inay Ilaahay la heshiiso. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa ummaddan inay diinta Ilaahay u ilaaliyaan.
Salaad Cali Jallah ku dara kelmadda hortaa.
Ummaddan inay diinta Ilaahay u ilaaliyaan ayaa waajiba.
Oo heshiis la.
Nicamka Ilaahay bixiyo.
Markii abuurka laga yimaado, waxa ugu weyn waa islaamnimada.
Marka
Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi.
Waa tahay, Sheekh Salaad, haddaan su-aasha usoo noqono, ma istiri hadda adiga ahaan qaabkaad dacwada u gudbayso ama aad u wacyigelinayso waxbaa kaa qaldan?
Maya, igama qaldanaa. Anigu horta waxaan isku dhegannahay khabiith iyo khabiithad ama faasiq ama faasiqad. Horena waan ugu caddeeyey, weriye kastoo aan ishor fadhiisanana isbeddel ma imaanayo. Gabar muslimada ee aabba iyo hooyo muslima ay dhaleen oo aan aaminsanahay maalinkay 7dii sano u buuxsantay in lagu bilaabo inay salaada tukato, dugsi qur-aanna la geeyey, 12 sano ama 13 sanona dugsi qur-aankii xifdisay ee qur-aankii xasilisay, ee maalin walba markay guriga ka baxaysa aabbaheed iyo hooyadeed ay la balamayaan, ay leeyihiin diinta ilaale, waxaan nahay faamil muslima, ummadda aan ku dhex nool nahay ceeb ha noo keenin. Inta baraha bulshada imaaday naaskeeda qaawisay. Anigu waxaan u baahanahay, horena waan u idhi, wax dhihi karo gabadhaa Sheekh Shantaay wuu fadeexeeyey haddii la helo, baraha bulshadaan iskaga baxaya.
Waa tahay, adaa hadda afkaaga ka sheegay, Sheekh Shantaay, adoo gabadhii Soomaaliyeed ee naaska gelisay baastamiirka wacyigelinaya, marka adoo wacyigelinaya aada muuqaalkaagii soo saartay shaashadda, gabadhii oo naaskii gelinaysa baastamiirkana aada soo saartay, ma sii faafisay muuqaalkaasi mise dacwo ayaa u samaysay?
Horta ciddii keento Maya, waa qaadan, waan qaadani.
nin gar qaadanaya.
Horta laba hayo. Aniga laba page baan isticmaalaa, Facebook iyo YouTube. Qofaan aniga ahayn iyo macalim dugsi qur'aan iyo nin xanuunsanaayo cudurka kansarka la noolaa ayaa telefishinkayga ka soo muuqdo ilaa intaan ogahay iyo YouTube-kayga channelka, labada page oo aan isticmaalo. Ilaa ya hadda qof ka baxsan laba saddexdaa qofood aan tilmaamayo, gabar qaawan oo YouTube-ka Sheekh Shantaay laga daawaday oo uu soo bandhigay warbaahinta haysa ha keento ama Facebooki haya ha keeno. Anigu waxaan ka hadlaa keliya gabadhaa dhacdo xun bay samaysay.
Ma waxaad leedahay marka waa Photoshop aad leedahay muuqaalkaasi laga baahayay?
Maya, anigu ma aha, anigu maba isticmaalaba. Waxa wareejiya waa reer TikTok. Reer TikTok baa wareejiya.
Muuqaalka adoo wacdinayo dacwadii wada, gabadhana dhinacaaga ay markaasi ka muuqato iyadoo naaska gelinaysa baastamiirkii, ma waxaad leedahay waxaa sameeya reer TikTok?
Reer TikTokaa sameeya. Anigu laba page baan leeyahay, waa ku celini mar labaad. Pageka Facebook Sheekh Shantaay, gabar qaawan ama Salaama Naas Dheer ama tii baastamiirka gelinaysa, labadaba magacaawa weligood way ku dhegnaanayahay intay ka toobad keenaane. Haddii lahaayo iyagoo ka muuqdo pagekii Facebook Sheekh Shantaay ama YouTube-kii, YouTube channelkii Sheekh Shantaay, anaa dimbila ah.
Muuqaalka originaalka aad leedahay.
Ama originaalka ah.
Waa kanna waa mid la sameeya aad leedahay.
TikTok waaye, reer TikTokaa wareejiya. Maxaa yeelay gabadhu iidaan waxba qarsan. Marka ninka weriyaha dhahaya ee gabadha hala qariyo waa nin hurdaaya. Gabadhu wax ma qarsan.
May, in aad qariso maadaama aad sheekh aad tahay oo aad wacyigelinayso, in la qariyo adoo magaceeda ku dhawaaqin waa wanaagsaneed, waa gabar Soomaaliyeed. Marka maxaa iska bedelay tan iyo markii wacyigelinta aad bilowday?
Magaceeda iska dhaaf wax kale. Aniga gabadha inta baraha bulshada timaada naaskeeda isqaawiso, haddaan magaceeda helo iyo magacaabeeda xataa waan sheegaya, haddaan ku celinaya.
Okay, maxaa iska bedelay marka tan iyo marka aad wacyigelinta?
Waxbaa iska bedelay, waa kaa oon haynaa.
Maxaad noo tilmaami kartaa markaa?
Tilmaamahan ii tilmaami karo waxaa ka mid ah dadkii baraha bulshada xumaanta iskula joogay, dad ajnabi ah oo habeenii maalin is ag fadhay oo maanta kala tegey, dadkii xumaanta samey jiro oo maanta xoogaa gaabsaday, intaba waan haynaa.